Macalin Mahdi waana dulmiyu hayaa, dulmigiisa ha ku meel maro, annagana kaynaan ku meel maraynaa.
Ma inaan Macalin Mahdi oo u xirannahay sidii sac beer galay, mase waxaa Cumar Fari aan u xiraa ka rabnaa? Waa maya. 24 sac ninka maxkamadda la keenay, ninka manay xoola kuleeyihin ha yimaado oon maxkamaddan lasoo fuulaan.
Oo Cumar Farey shirkada u abuurtay ah oo gobolka hoos tagto ayaan ka cabanaynay. Xilliga in naloo nasteexay oo noogala jawaabay culayska nagala qaada aan filaynana, waxaa noogala jawaabay in dowladdina naga aamustay, labadinima hawsha wadatana ayna xirxiraayeen. Intaasaan ognahay. Cumar Farey waa agaasimaha ganaaxyada gobolka Banaadir, awoodda nagu xiraa, laakiin macalimaheediyaa iskale waa booliska gobolka Banaadir.
Cumar Farey wuxuu nagu heestaa shaqa ninkaani u dhiibtay, labadooda ku wada heshiiyeen, kaba kaloo shacban ay usii adeegsadeen inay nooga sameeyaan lacaga sifa sharciga aanan nagula lahayn ah.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Cabdulle Xasan. Saad sheegta, waxaan ka mid ahaa geedliyada ayaanta cabashada qabtay. Wax burobaleena ma ogeyn. Saaka markii waagu noo berey, waxaana loo soo sheegay in la yidhaha Cali Xaashi Daa'uud iyo baabuurkiisa in la watay oo laba nin mas-uulo dowladda ka mid ah, Macalin Mahdi Cumar Fari, ay wateen. Intaasaa naloo sheegay. Waxaa laga waday Xaawo Casir, garaash ku yaalla Xaawo Casir oo dhanka Kaaraana laga waday. Sida naloo sheegay, ninkaas xalay Cali Xaashi gurigiisa ciidamo ayaa tegey, cabsiyo qalqal saas camalaa dhacay. Waxaa naloo sheegay xalay inuusan gurigiisa jiifan, cabsi uu ka qabo nimankaas dartood. Saakana uu garaashka aaday, baabuurkiisa la bixi rabo, rara rabiyey. Intaasaa naloo sheegay. Baabuurka markuu la bixi rabana meesha asiga baabuurkiisaba laga qafaashay oo saas ku xirayaan maqalnay. Garaashka waardiyihiisaa lala xiraan maqlay, waardiye garaashkaa joogay iyo walax baabuureeyaha lala xiray. Intaasaan maqalnay. Waa hadda khasaaraha jirdil iyo haddii laga soo tago dhibaato asiga ninkaas dartii loo geystay, wax kaloo hadda khasaaro meesha kama dhicin. Dad kalena maba jooginba, ciyaal yaroo kirishbooyaala iyo waardiye garaasha bisaa jooga. Wallaahi sababta ninkaas uu xiran yahay ama noola ataagayo waa macno badan tahay, laakiin midda saaka haddaan ka warramo, ninka Cali Xaashi Daa'uud la yidhaaho xiran ayaa hore miidiyaha ka hadlay, wuxuuna sheegay dhibaato guud oona hayso ayuu ka hadlay. Dhibaatadaas uu ka hadlay darteedaa loo xiray. Xoogaa labada nimo hadda xiro, Macalin Mahdi iyo Cumar Feriyaa war uga fakaday. Marka saad miidiya warkaan usoo geli kartaa iyo dabaqadan dhisan u sheegi kartaa, saasuu ku xiran yahay. Annaga waxay nagu abuurayso cabsiyo haba yaraadana ma jiraan. Keliya waxayna fahansiiyey inaan nidaam uusan jirin oo nidaamka dawliga laysaka takrifalayna dareensiiye maan. Wax kaloo cabsiya nagu abuurayso haba yaraadana ma jiraan. Waa ognahay mas-uuliyiinta dowladda inaysan waxyaabahan waxba ka ogeyn oo wax qaas ahoo rag xoogaa shirkoobay waxay wadaan inay yihiin, waa dareensannaha. Cabashadii aan gudbinay waxaan filayn in noogala soo jawaabo. Muwaadiniin masaakiin oo canshuur bixiyaalahan nahay. Waxa laysku heshaan canshuur dowladeed maahan, dowladda hoosena maahan, wasaaradda maaliyaddana maahan. Wax kaloo laysku haysta waxay aheeday lacag niman la yidhaha dallad ay qaadaan nima ganacsata oo shirkoobay oo Cumar Farey shirkada u abuurtay ah oo gobolka hoos tagto ayaan ka cabanaynay. Xilliga in naloo nasteexay oo noogala jawaabay culayska nagala qaada aan filaynana, waxaa noogala jawaabay in dowladdina naga aamustay, labadinima hawsha wadatana ayna xirxiraayeen. Intaasaan ognahay. Cumar Farey waa agaasimaha ganaaxyada gobolka Banaadir, awoodda nagu xiraa, laakiin macalimaheediyaa iskale waa booliska gobolka Banaadir.
Qof muwaadin ma dulmi mayno. Muwaadin Soomaaliyeedaan nahay, muwaadin dalkii hooyo joogaan nahay. Masiirkaaga kama hadli karteen aanu xiran. Cali Xaashi Daawud wuxuu maanta u xiran yahay, masiirkaaga kama hadli kartid, maalkiisana loo wato. Gaarigiis waa la watay, mid kaloo nin muslima leo waddada ku socdana waa wateen. Barabagaantadi weera walax la yidhahna lagu wato maana barabagaan wax saxoo noogala wato ma jiraan, amba walax sax oo hadda jid muslima oo waagac muslima nu soo gelaayo waa ogolnahay. Canshuur bixiyaalaan nahay, shicibka la canshuuraan nahay, guri minaan leenahay, tabartaan intaa nagala canshuura, gaadiidkaa nagala canshuura, wax walbaan leenahay, wax walbaa noo dhammaystiran. Masiirkaaga ka hadlin kaliyaan xiran. Cali Xaashi Daawud u xiran yahay. Macalin Mahdiyaa xiligiisuu sababaha iyo agaasimaha canshuuraadka, agaasimaha dilada la yidhaha. Hadda Cumar Fari agaasimaha dilada la leeyahay, agaasimaha dilada la yidhaha. Koomanka qaaska raggay u furan yihiin wa asigoo uma fura, laakiin raggay u furan yihiin oo musuq maasuq nagu lahaya. Dalkana musuq maasuq ha laga joojiyo walaa la yidhi. Dowladdaa noo sheegtay, madaxweynuhu manu been noo sheegaane, sida xoolahan la xirto qofba dadayna dadana xakumaan. Stateka waxaan xildhibaanyaan leenahay, dad dhaqameedaan leenahay, waxaan leenahay duubaan leenahay, imaanaan leenahay, ugaasaan leenahay, dad wax dhaqaan leenahay. Haddii dadkaas isku xidhana sida xoolana jawaabaa laga baxaa. Dadka lama xihan karo. Dadku eri la safriye, xoolaa baahima oo tuugadu xadaba laga daba kuda, laakiin sidii 91-dii dad xidhaha asaan ku gorgoroota ma dowladday u taalaa.
War codiyo kalsoonida awde ma inaan Macalin Mahdi oo u xirannahay sidii sac beer galay, mase waxaa Cumar Fari aan u xiraa ka rabnaa? Waa maya. 24 saac ninka maxkamadda la keenay, ninka manay xoola kuleeyihin ha yimaado oon maxkamaddan lasoo fuulaan. Ha maxkamadda islaamka noogala yeero, maxkamadda islaam hadday furan tahay. Waxaa la leeyahay maxkamaddii noogala rabay jiraawda shuuta ha naloo geeyo berri 2 saac shuuta ha naloo geeyo. Waa ogolnahay, waxaan dowladda ka bacsanana waa ogolnahay, waxaan haddii mataqaanaa ummadda ka gumadsana ogolnahay, laakiin haddii naloo gumaada masiirkaa kama hadli karti. Ee niman in dhaqaala noola soo siiyo anigu nagula xiraayo, anaga hertii aan maalina kana minay 91-dii dowladda u socotana noo sheegto.
Saakay waxaa dhacay oo dheeriya in baabuurtaynina la qaato, mas-uuliyiintii iska laheedna la qaato, intii la jirtay indhaha laga xiro, la jajuubo gaadiidkayna, haddii kii labaajo u socdayna labaajadii laga baajiyo, kii shaqa u socdayna shaqada laga baajiyo, kii reer dejayo inta ilaabaa kul uraahe isaguna dhibaato loo geysto, la yidhaaho mudaaharaadayaalaad aheed iyo balaaya lagu horkaco. Intaasaa dhacday. Cumar Ferey wuxuu nagu heestaa shaqa ninkaana u dhiibtay, labadooda ku wada heshiiyeen, kaba kaloo shacban ay usii adeegsadeen inay nooga sameeyaan lacaga sifa sharciga aanan lagula lahayn ah, oo wixii gobolka Banaadir haddii baabuurkaan waxaa lagula lahaa karaa ninka wado inuu leysin leeyahay, baabuurka inuu tirismataale leeyahay, inuu kalaawita leeyahay, buug sanadlaa leeyahay, canshuurta raashinka markii la saaro gobolka Banaadir haddana walaxuu ka qaataa jiro. Waddo qaldan markaad martid dhaqan laka yaalaa jiro ganaaxa. Waxyaabaha noocaasa wax ka sii badan oo noola yimid oo lacag lagu rabo. Anugu garab naga awood badan dawladdiyaana shaad waxaana u gelisay, tuutana u gelisay, derajana ku siisay, bunduqaana ununka haysana siisay. Markii anugu shacbaa noola yaqaan, shacabkiyaana nahay. Bunduqow sita awood ku siiyey, bunduqo aw sito a awood ku siiyey, qoranama dheera gooniya. Inta kaleenton qoroga sidana waryaa looma dhawaa kare, ka leexdha waryaa, waxay idin warsadaan soo siiya waryaa, saa dhahayo gadaal ka roga.
Macalin Mahdi waana dulmiyu hayaa, dulmigiisa ha ku meel maro. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Macalin Mahdi Cumar Farey inay naga qabato. Haddaysan naga qabanna, haddana basow yeeli karo yeelaa. Taliyaha booliska gobolka Banaadir wuxuu ka dhashay dad, annaguna dadan ka dhalan. Wax uuna dheeryaho gooniya ma jiraan. Labis dowladdu sitaa, qoray haystaa, dadkeenna qorya haystaan, anuguna lafteena. Hadday xumaato dariiq loo mara la weyn maayo. Macalin Mahdi aniga waxba ka codsamaa, waxba kama rabo. Waa ninkii maskiin ahaa oo baabuurkiisii fiirsanaya isaa ka xiray, xabsi saacaddan ugu jiro. Abelna waa ka sugayna oo ayaanta watan dacwadu ku jiriy adeer. Marka hawshaas saas waa waxau nagu cuburinaa, ou nagu cuburiyey, haddana waaga nagu cuburinaa. Hadle ma kartiin, haddaan hadalno oo cidaha tagno waa xirmi, asaa waa xirmi isdhaha. Laakiin wax qalad uu sameeye waaya mogta. Intaas ayuu nagu cuburinaa, waa na xiraa. Hadduu hadda horena waa na xiriyey, haddana waa na xiray, waana ku daba joognaa, mana uga herayno. Adduunya aakhirana miday imaanaya insha Allah. Maalimahaadii wax ka sheegay waa la xiray mo anuna asigan lamidnaha, waana la soo socdaa, laakiin calamaha ku jiro ma anaga ma una xirxiraama doono. Marka cale wax dembiya male, muwaadin Soomaaliyeed waaye. Idaacaddaanu yimiday, waxa jirow ka sheegay, xaa u sheegaysaan lagu xiraya. Maxkamad kama dacweyn, laakiin haddaan ka dacwoohaynaa haddii Ilahay idmo. Maxkamaddaan ka dacwoonaynaa, amba kay haayaan lagu dacweynaa, amba kuwa xiri doonaan lagu dacweynaa, ama annagaaba aadayna insha Allah.